They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan waa darsigii 16aad ee aan kaga hadlaynay axkaamta iyo fadliga ku jira bisha Ramadaan. Darsigan wuxuu daba joogaa darsigii hore aynu kaga sheekaynay maqaasida siyaamka ee fi shariica alislaamiya, ujeedoodooyinka laga leeyahay soomka. Laba ujeedo hore baan soo sheegnay darsigii hore, yani midna ahayd attaqwa, taxqiiqu taqwa, macna taqwa, iyo maxaan ku leeyahay taskiyatu nafsi. Qodobka saddexaad waxaa weeye tadakaru lmaxruumiina wa muwaasaatihim, dadka aan waxba haysan oo masaakiinta ah oo maqadaama dharaga ah oo laflow dhagaxa ah, dadkaas in la xasuusto oo weliba wax la taro ayaa xikmadaha soomka loo jideeyey ka mid ah. Maxaa yeelay qofku yani markuu sooman yahay, yani wuxuu xusuusanayaa yani gaajada iyo dadka aan wax haysan iyo fuqaradu dhibtay qabaan oo sanadka dhan iska gaajaysan ayuu xasuusanayaa. Sidaa daraaddeed inuu dadka walaalihiisa xasuusto oo uu garto maqaasida ama ujeedooyinka qaaliga ah ee loo jideeyey ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnulhamaam uu leeyahay raximahu llahu tacaala, wuxuu leeyahay inahu lamaa daaqa alama aljuuc, markuu dhadhamiyo xanuunka gaajada fii bacdi alawqaat, waqtiyada qaybtood, dakara wuxuu xasuusan doonaa ya yani man hada xaaluhu fii cumuumi alawqaat, qofka bal sanadka o dhan iska gaajaysan ka waran oo meelna aan wax ku ogeyn, quraacdii aan meel ku ogeyn, qadada aan meel ku ogeyn, cashada aan meel ku ogeyn, tuu barri cuni laha aan ku ogeyn, dadkaasuu xasuusanayaa buu leeyahay. Ya markaasuu qofku u degdegayaa inuu u jilicsanaado oo uu wax taro. Fatxulqadiirka ayuu hadalkaas ku qoran yahay. Sidaa daraaddeed yani ujeedooyinka loo jideeyey waxaa ka mid ah in dadka masaakiinta wax la taro. Innaga dadkeenu aad iyo aad bay u baahan yihiin, waa qaxeen, waa dhibaatoodeen, waxay cunaan ma hayaan, aad iyo aad bay u rafaadsan yihiin. Sidaa daraaddeed dadkaas in loo dadaalo oo laga warhayo ayaa loo baahan yahay. Ibnu Rajab raximah llahu tacaala wuxuu ka sheegay salafka qaybtood in la weydiiyey lima shurica asiyaam. Salafka rag ka mida la weydiiyey maxaa loo jideeyey soomka, markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi liyaduuqa alghaniyu dacma aljuuc, si midka haniga ahi u dhadhamiyo maxaan ku leeyahay gaajada dhadhankeeda, oo falaa yansa aljaa'ic, oo markaa uusan ilaawin midkii gaajaysnaa. Ladaa'if lmacaarifka ayuu hadalkaasi ku qoran yahay. Sidaasoo kaleeto alimaam Alqastalaani raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, waxa weeye waa wuxuu dareemayaa daalka iyo gaajada waxeeda dhibkeeda ayuu dareemayaa. Markaasuu wuxuu ogaanayaa qofka gaajadaas ku jira sanadka oo dhan dhibaatada uu ku jiro. Sidaa daraaddeed yani waxa weeye laa yacrifu shawqa ila man yukaabiduhu wala sabaabata ila man yucaaniihi. Yani qofka yani waxa weeye ma dareemi karo waxaan ilaa uu dhex galo oo yacnihii uu ogaado. Sidaa daraaddeed waxyaabaha loo jideeya waxaa ka mid ah in dadka masaakiinta ah la dareemo oo dadkaa wax la taro oo loo gurmado, oo dadku inta ay yani maxaan ku leeyahay bisha ka dhiman magaalo walba isu tagto, wax iska ururiso, dadka qaxootiyada ah wax la siiyo, raashinkii qalalnaa calaa aqali taqdiir haddaanba suugada iyo koosaarta loogu dari karin in la siiyo, kuwa iskaabulada ah in la afuriyo. Yani waxa weye in dadka nin walbaa gurigiisa inuu dadku afuriyo oo la xasuusto dadka iyaga ah ayaa loo baahan yahay. Lidalika aad ku arkaysaa nabiga sala allah alay wasalam oo laleeyahay kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalama ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Xadiidka Bukhari iyo Muslim baa wariyey. Bisha Ramadaan buuse nebigu usii deeq badnaayo ugu sii darnaa. Waa ka sidaa daraaddeed marka waa in yani takaaful ijtimaaciya la helaa, waa in dadku iskafaalo qaadaan, waa in dadku isqaataan. Soomaaliduna runtii takaafulka ijtimaaciga gobbay ku tahay. Waxay isu xiriirisaa qaraabo, waxay isu xiriirisaa walaal, waxay isu xiriirisaa abti, waxay isu xiriirisaa adeer, waxay isu xiriirisaa xidid.
Yani waxay isu xiriirsaa saaxiibtinimo, laakiin waxaa la rabaa in bishaan laga sii badiyo oo dadka gaajaysan loo gurmado. Dad baa runtii aad iyo aad u dhibaataysan. Sidaa daraaddeed nabiga sala Allah alay waslam waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina asaa'ima idaa ukila cindahu, haddii agtiisa laga cuno, ya oo maxaan ku leeyahay, agtiisa wax laga cuno, yani oo dadka uu soo dhoweeyo oo afuriyo, yani waxa weye sallat calayhi almalaa'ika, malaa'igta ayaa u ducaynaysta, yani xataa yafraqu, ilaa dadku ay cunadaas iyo afurkaa ka baxaan, yani waxa weye waa loo ducaynayaa. Asuna alkubra buu xadiiskaas ku qoran yahay. Waa ka riwaayadaha qaybta Tirmidi uu soo arooriyey waxaa ku qoran xataa yashbacuu, ilaa ay ka dhargaan mawjeed. Lidalika waxa weeye dadkaas waxaa la rabaa in laga warhayo. Waa tan ay xadiidka kusoo aroortay: man fatara saa'iman kaana lahu mithla ajrihi. Yani waxa weeye qofkii qof sooman afuriya ajarkiisu kaloo leeyahay, isagoo aan kaasna ajarkiisa la nuqsaaminayn weeye. Xadiidka Imaam Axmed baa wariyey, Sheekh Naasirudiin Albanina wuu saxiix yeelay weeye. Sidaa daraaddeed xadiidka kale oo maxaan kule Ibnu Khuzayma uu warinayo marfuuca ah waxa weeye: man saqaa saa'iman, qofkii qof sooman waraabiya, saqaahu Allahu min xawdi sharbatan laa yadma'u xataa yadkhula aljanna. Wuxuu ka cabayaa darkayga, yani cabitaan buu ka cabayaa uusan dib dambe u oomeyn ilaa jannada uu ka galo. Lidalika waxaa weeye dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan oo xeryaha qaxootiga ah ku jira meelo fara badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka mid ah, horta dadka waa in la ogaadaa. Dadka kaleeto iyaguna xaafadaha ina la degan laakiin gobonnimadu ka qaalib noqotay ee maqadaama dharaga ah ee aan waxba haysan, iyagana waa in loo tooghayaa oo aan la ilaawin. Sidaasoo kale yani waa in wax laysugu daraa, waa in raashinka loo geeyaa, waa in meelo cuntada lagu kariyo la sameeyaa, waa in guryaha qaar lagu afuriyaa, waa inaan qofna qadin wey, waa inaan qofna uusan qadin eh qof walba la dharjiyo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, yani qofka waxaa u wanaag badan bisha Ramadaan inuu juudka iyo deeqda badiyo, mawjeeda inuu badiyo isagoo ku dayanaya nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo walixaajati annaasi fiihi ilaa masaalixihim. Dadku waxbay u baahan yihiin, mawjeeda. Yani waxaa weeye qayb badan baa waxay haddana kaga mashquushaa buu yidhi soomkoodii iyo salaadoodii waxay kaga mashquulaan can makaasibihim, inay maalintaa nolol maalmeedka la dirirayaan ayay ku mashquulayaan. Lidalika dadka hala deeqo si ay u cibaadaystaan buu leeyahay. Qodobka afraad oo maqsadka afraad oo shareecadu ay soomka ka leedahay waxaa ka mid a xifdu sixa. Darsi dhan baan kaga hadalnay caafimaadka, laakiin sixada iyo caafimaadka in la ilaaliyo waa qodob muhiima oo ka mida wey, mawjeeda. Dhakhaatiir badan waataan idiin sheegay oo maxaan ku leeyahay ka wada hadlay, maxaan ku leeyahay arrintaa iyada ah, oo dhakhaatiir Maraykani ka mid ahaayeen, oo qaar muslimhii ka mid ahaayeen, oo kuwo kale ka mid ahaayeen. Sidaa daraaddeed yani qofkii raba yani wuxuu ku noqon karaa kitaabka la yidhahdo Asawmu Cilaaju Kuli Lamraadi, soonku waa daawo cudurrada oo dhan, oo ay qortay gabadha dhakhtarada oo la yidhaahdo Umaya Laxuud. Gabadhaas buuggeeda waa lagu noqon karaa, mawjeeda. Marka gabadhaas aad iyo aad bay uga warantay waxyaabaha fawaa'idka ah ee faraha badan ee soonka ku jira ee caafimaadka anfacaya. Marka maadaama aan darsi dhan uga soo hadalnay, halkaasuu qofku uga noqon karaa. Ya ninka la yidhahdo isagana Welf Biber, isaguna oo Almani ah, dhakhtar Almani ah, isaguna yani wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Alcilaaju bisawmi Cilaaju lmucjizaat, soonka oo laysku daweeyaa waa mucjizo. Yani waxa weeye isaguna wuu akhrisan karaa qofkaasu. Yani maxaan ku leeyahay dhakhtarkaas Jarmalka ah ayaa iska leh, isaguna yani waxa weeye waa dhakhtar yani aad iyo aad ugu takhasusay, waxaan u malaynaa inuu jaraax yahay. Sidoo kale Maxamed Rashiid Rida ayaa isaguna aad iyo aad uga warramay oo waxa weeye arrintaa iyada ah ka warramay. Sidoo kale Doctor Maxamuud Abushawk waataan idiin soo sheegay, isagana maqaal dhan buu leeyahay la dhaho Asawm waljihaaz alcasabi, waataan idiin soo sheegay, qofkii raba wuu ku noqon karaa. Waxaa isaguna aad uga warrama Ixyaa Culumudiinka Abi Xamid Alghazali, qofkii raba isaguna waa ugu noqon karaa. Yani marka fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira Ramadaanka, maxaa yeelay calooshan oo layska buuxinaya aafo iyo shidaa ka imaanaysa, ma ujeeda, aafe iyo shidaa ka imaanaysa. Maa malaa bni aadam wicaa shara min batnih. Yani marka waxaa la rabaa inay dadku aad iyo aad uga digtoonaadaan oo caafimaadkooda ay ilaaliyaan. Waxaa ka mid a yani maxaan ku leeyahay qofkii raba ugu noqon karaa kitaab Alkasab Lishaybani ayuu ugu noqon karaa. Yani waxa weeye marka yani qofka waxaa la rabaa inuu aad iyo aad sixadiisa u ilaaliyo oo bishaan uu isku daweeyo, maxaa yeelay fawaa'id fara badan ayaa ku jira oo soonka Yani maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadkaa gaajada ku sabraya oo haraadka ku sabraya, yani inuu Ilaahay caafimaad siiyo, yani waxaaba weeye waa qofku wuxuu iska garan karo. Maxaa yeele qofkii wuxuu ku sabrayaa yani calaa taacati illahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka sabrayaa macsidii buu ka sabrayaa, wuxuu ku sabrayaa calaa aqdaar illah, Ilahay qadartiisa subxaanahu wa tacaala ayuu ku sabraya. Oo maxaa yeele soonka waxyaabaha loo jideeyay ayaa waxaa ka mid a qofka in iraadadiisa iyo sabarkiisa la xoojiyo, maqaasiday ka mid tahay. Waa maqsadka shanaad, yani taqwiyat liraada wa taxqiiq asabr. Yani maxaa yeelay qofka sabarkaa la barayaa wey, ma ujeeda ahay. Marka yani waxa weeye qofku inuu saa u barto ayaa sabar inuu ku bartaa la rabaa. Muxuu ku sabrayaa? Taacada Ilahi subxaanahu wa tacaala wuu baranaya, asagoo Ilaahay iimaan rumaysan oo ajar xisaabsanaya. Macsidii buu ka sabraya, qadartii Ilaahay ayuu ku sabrayaa. Lidalika ayaa Ibnu Maaja wariyey xadiidkii odhanaya ina asawma nisfu sabr, yani sabarka iyo korashada iyo adkaysiga kala bar waxaa ka ah soomka wey. Waa ka xadiid kale waxaa ku yimid waxaa weeye sawmu shahri, yani waxa weye asabr, bil in la soomaa waa sabr ya. Yani waxa weeye marka waxay ka mid tahay qofka in sabarka lagu tababaro, in lagu tababaro. Mufakiriinta Almaanka, yani Jarmalka nin ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey kitaab la yidhaahdo, yani maxaan ku leeyahay, fi taqwiyati aliraada, yani iraadada iyo doonitaanka qofka doonitaankiisa in la xoojiyo. Markaasaa waxaa weeye fajacala asawma huwa alasaas, soomka ayuu wuxuu ka dhigay inuu dhidabka ugu muhiimsan yahay, mawjeeda. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay soomku waa wasiila facaala ya litaxqiiqi sultaani ruuxi cala aljasad, ya yani sultaanka ruuxda yani ayaa jasadkii xukumaysa. Markaasaa qofku wuxuu ku noolaanayaa yani iraadadiisii inay noqoto iraado xoog badan oo ay caziimadiisu caziima salba ay noqoto, ma ujeeda ahay. Qofkii raba wuxuu aad iyo aad u akhriyi karaa kitaabka uu la yidhaahdo, magaciisa la yidhaahdo Asawmu madrasatun turabbi ruuxa lisheikh Cabdiraxmaan Addowsari, ayuu aad u akhri karaa. Waxaa ku jira waxyaaba aad u fara badan. Xikmadda lixaad oo loo jideeyey soomka oo maqaasida ka mida waxaa weeye altadriibu cala adiqati walnidaam, qofka inuu wax xaqiijiyo oo nidaamka ilaaliyo oo mawaacidda ilaaliyo ayaa lagu tababaraya oo soonka uu ka baranaya. Waxaa kuugu filan daliil ya ida adana Bilaalu falaa tumsikuu walaakin amsikuu ida adana ibnu Umi Maktuum. Bal fiiri, ha soomina hadduu Bilaal adamo, waa aadaanka hore fajrka. Laakiin haddii ibnu Umi Maktuum, Cabdullahi ibnu Umi Maktuum uu adamo, yani markaa sooma wey. Mawaaciddii baa la ilaalinaya. Fiiri, waqtigaa lagu baraya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ma ujeeda farqiga u dhaxeeya aadaanka ibnu Umi Maktuum iyo aadaanka Bilaal? Ya yani waxa weeye wuxuu ahaa midna inuu sii fuulo meesha, midna uu soo dego, intaas unbaa udhexaysay. Lidaalika waxaa layna barayaa inaynu waqtiga ilaalino oo diqada, yani waqtigaa yarka ah, yani dhexdiisa xataa inaan ka faa'iidaysano, yani diqatul yani waqti iyo inaan ilaalino, yani maxaan ku leeyahay, waqtiga ayaa layna baraya. Nafta ayaa mawaaciidda iyo lagu tarbiyeynaya, ma ujeeda? Sidaa daraaddeed waa inaan ka faa'iidaysanaa hadyiga Nebiga sala Allahu alay wasalam oo indibaadka, inaan mawaaciidda ilaalino. Waxaad maqlaysaa yani mawaaciid carabiya ma rabo, yani carabtii ama muslimkii waxaa lagu sheegayaa inaysan ballan lahayn. Ya mid gaalada ka yimid ba wuxuu ku leeyahay gaaladu ballanta waa ilaalisaa, runta waa ilaalisaa. Waa ka muslimkaa laga rabaa inay ballanta ilaaliyaan, inay runta ilaaliyaan. Sidoo kaleeto maqaasidda waxaa ka mid ah in awooddaada iyo maxaan ku leeyahay doonitaankaaga, himadaada loo kaxeeyo naxw alcamal, qof wax qabanaya inaad noqotid. Maqaasidda marka bisha Ramadaan loo jideeyey waxaa ka mid ah inay dadku ay u tarbiyoobaan oo dib awood ka helaan, yani xagga xarakada iyo nashaadka iyo daacada iyo cibaadaadka. Yani maxaa yeele bisha Ramadaan cibaadaad fara badan baa ku jira. Habeenkii baa la istaagayaa, maalintii baa la soomayaa, qur'aankii baa la akhrinayaa. Yani waxa weeye sidaa daraaddeed yani waxa weeye Ramadaanku yani waxa weeye ummadda waa midaynaya xagga thaqaafada iyo xagga ijtimaaca.
Yani ummadda yani Ramadaanku waa ilaalinaya. Marka waxaa la rabaa yani bisha Ramadaan in duruustaas laga qaato, duruustaas in laga qaato oo laga faa'iidaysto ayaa la rabaa, oo qofku daaqadiisa iyo juhdigiisa uu xoojiyo oo uu tababar ku qaato. Maxaa yeele salafka markaad taariikhdooda akhridid waxaad arkaysaa waataynu kusoo marnay Qur-aanka iyo say u akhriyi jireen, qiyaamka iyo say u istaagi jireen. Yani waxa weye waxaa ka dhalanaya waxyaabo fara badan ayaa ka dhalanaya oo la rabo qofku inuu ku tababarto oo aad iyo aad uu wax ugu qaato ayaa ka mida wey. Marka qofku waxaa la rabaa bisha Ramadaan inuu naftiisa uu tababaro oo xikamka Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala yani uu qaato ayaa la doonaya. Maxaa yeele waxaa arkaysaa soomku sida uu sharaf u leeyahay. Ina arajula, qofku wuxuu gaarayaa bixusni khuluqihi, la yudriku bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan ayuu qofku wuxuu ku gaarayaa darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka sooman ee Ilaahay u taagan, ee Ilaahay u sooman maalintii, habeenkiina Ilaahay u taagan ayuu darajadiisa gaaraya. Yani waxaa arkaysaa marka darajada qofka sooman ee Ilaahay u taagan inay darajo sare tahay. Akhlaaqda oo la wanaajiyo inay iyaduna ay tahay yani wax aad iyo aad u weyn oo ahmiyad gaar ah leh. Maxaa yeele qofkii saa'imka ee qaa'imka ahaa darajadiisi ayaa akhlaaqda wanaagsan lagu gaaraya. Lidaalika bishan waxaa la rabaa inaynu ku tababaranno akhlaaqda wanaagsan, inaan ku tababaranno ayaa la doonaya, oo nafteenna aynu laylino, oo nafteenna tababarno, oo aynu noqonno dad soomkoodii ka faa'iidaysta akhlaaq wanaagsan. Ma ujeeda? Maxaa yeelay Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay qiyaamaha waxaa iigu dhow dadka ya axaasinukum khuluqan, dadka idinku akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqdii wanaagsanayd waa darajo sare, waxaana ku tusinaysa inay darajo sare tahay. Qofku akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku gaarayaa darajada qofka sooman maalintii, habeenkiina taagan ee Ilaahay caabudaya. Lidaalika waxaa la doonayaa inaynu maqaasida soomka Ilaahay u jideeyey aynu fahanno, inaynu maqaasida sharciga ah ku noqonno oo ka faa'iidaysano, inaynu maqaasida sharciga ah yacnihi macnaheeda dhuuxno oo aynu tadbiiqino, oo nafteenna aynu laylino, oo nafteenna aynu noqoto naf aad iyo aad u tababaran, oo weliba aynu akhrino dhaqankii salafka. Salafku markay soomayiin seebay ahaan jireen, saxaabadii seebay ahaayeen. Yani marka hore nebigu seebuu ahaa soonkiisa, saxaabadu seebay ahaayeen, taabiciinta seebay ahaayeen, dadkii wan wanaagsanaa oo dariiqaa raacay seebay ahaayeen. Yani markaa maqsad walba oo maqaasida shareecadan ka mid ah ya waa inaynu ka fahanaa oo aynu ka qaadanaa, yani maxaan ku leeyahay ujeedka laga leeyahay, oo nafteennii aynu mar walba tarbiyad xoog leh, xoog leh, xoog leh aynu siinaa, ya oo naftii ay noqotaa naf aad iyo aad u laylyan waa inay noqotaa. Ma ujeeda? Yani waxa weeye waxaad qofku akhriyi karaa oo aad uga faa'iideyn karaa maqaalka uu leeyahay ninka la yidhaha Doctor Badraan Alxasan, oo ciwaankiisu yahay Ramadaan wa tawxiiduhu lumma thaqaafiyan wa ijtimaaciyan. Ramadaanka yani waxaa weeye iyo sida ummadda u midaynayo xagga thaqaafada, ya xagga thaqaafada iyo maaragta cultureka, iyo ijtimaaciyan xagga arrimaha bulshada sida uu u midaynayo Ramadaanku. Maxaa yeele waa la wada soomaya, waa la wada afuraya, waa la wada tukanaya, yani waxyaabo badan oo dadku ay ka midoobayaan ayaa jira. Sidaa daraaddeed waxyaabahaas ayaa la rabaa in lagu noqdo, yani qofku uu akhriyo. Markaas qofkii bishaan wuxuu noqonayaa inuu uu fahmay xikmaddii loo jideeyey, inuu daaqadiisii uu aad u tajdiidiyo oo markaa waxa weeye uu aad u xoojiyo oo maaragtaa uu ka faa'iidaysto oo uu noqdo qof aad iyo aad u camal fara. Xataa waataan soo marnay futuxaadka islaamiga ah, yani waxay dhaceen yani xilligii yani bishan Ramadaan ayay dhaceen, waataynu soo marnay. Yani waxa weeye dhul aad iyo aad, yani ghaswat Badar baa dhacday, muslimiintu ay ku guulaysteen. Yani waxa weeye waqcatulbawey baan soo marnay, ma ujeedaa, oo iyaduna xilligaa dhacday. Fatxu Nuuba ayaa iyaduna xilligaas maxaan ku leeyahay Ramadaan dhacday. Fatxu Andalus, Alandalus ayaa iyaduna Ramadaan la furtay, ma ujeeda? Yani waxa weye futuxaadka islaamiga ah ee fi ardi Faransa waataan soo marnay, markii dhulka Faransa la qabsanayay, yani xilligaasay dhacday. Camuuriya ayaa dhacday. Yani waxay kutusinaysaa bishan waa bil camal, waa bil shaqo, waa bil la rabo ummaddu inay dadaasho, ma ujeeda? Yani maxaan ku leeyahay macrakadii Xitiin, waxaa ka wada Cayn Jaaluud, yani waxa weeye iyaduna waxay dhacday yani maxaan ku leeyahay xilliga Ramadaan. Antakiya Ramadaan baa la furtay. Yani waxa weye waxyaabahaasoo dhan, Armenia Suqra iyadana Ramadaan baa la furtay. Macrakad Shaqxab baynu kusoo marnay darsigii, yani maxaan ku leeyahay Ramadaanka iyo shahruljihaad inuu yahay ayaa dhacday iyaduna.
Iyo jasiirata Qubrus baynu soo marnay iyadana in Ramadaan la furtay, ma ujeeda? Bosna walhersk ayaa iyadana waxyaabo badan ayaa dhacay yani xilligii Ramadaanka. Lidalika bishan waa bil camal. Waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu maqaasidaas oo dhan fahanno oo waktigeenna aan ku camirno camal. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadada oo dhan naga aqbalo, inuu ina toosiyo, inuu jannada Ilahi subxaana wa tacaala fi lfirdows alaclaa ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.